Ninkan ka muuqda muuqaalkan ee haysta madaxa waa ninka la yidhaahdo Alexander Dugin, oo lagu tilmaamo inuu yahay maskaxda uu ku dhaqaaqo Putin, kalana tashado dhammaan go'aamada masiiriga ah ee uu qaadayo. Wuxuu taagan yahay oo uu indhihiisa ku daawanayaa gaari uu saacado ka hor la socday oo gubanaya, inantii uu dhalayna ay ku dhex jirto. Alexander Dugin ayaa ka badbaaday shirqool sirdoonka Ukraine iyo reer galbeedku ay u soo maleegeen si ay u jabiyaan ugana adkaadaan Putin, oo ay aaminsan yihiin in ninkan la'aantiis ay awooddiisu wiqmayso. Haddaba waa kuma Alexander Dugin? Sidee u dhacay shirqoolkan la damacsanaa in nolosha lagu dhaafiyo? Maxaase ka dhigaya sirdoonka reer galbeedka kuwo si gaar ah u bartilmaameedsada ninkan, kuna fakera in haddii ay meesha ka saaraan ay ka adkaan karaan Putin? Dhammaan su'aalahan ayaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. 21-kii bishan sideedaad ee 2022-ka ayay dowladda Ruushku shaacisay inay geeriyotay Darya Dugin, oo ahayd inan uu dhalay faylasuufka Raashiyaanka ah ee la yidhaahdo Alexander Dugin. Gabadhan ayaa u geeriyootay qarax lala beegsaday gaari ay saarnayd oo ku sugnaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Moscow. Muddo yar kadib dhimashadeeda, sirdoonka Ruushka ayaa daaha ka qaaday ciddii ka dambaysay qaraxan, qaabkii loo qorsheeyey iyo cidda fulisayba. Qaraxa ayay sheegeen inuu ka dhashay bambo lagu xiray qaybta hoose ee gaariga, gaar ahaanna qaybta ku beegan kursiga dareewalka, waxayna bambadan ka koobnayd ku dhowaad 400 garaam oo ah maaddada loo yaqaano TNT-ga, waxaana fulisay qaraxa gabar la yidhaahdo Natalia Vovk oo ah 43 sana jir. Wargeyska RT ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa xusay in gabadhan ay ahayd qofka taabtay rumuudka qaraxa laga hageeyey, ayna ka tirsanayd ciidanka dalka Ukraine. Gabadhan ayaa soo gashay Ruushka muddo yar uun ka hor inta aysan qaraxan fulin, waxayna isla socdeen gabadheeda oo ay sheegeen sirdoonka Ruushku inay gabadheeda u xil saartay ilaalinta Daria oo ah gabadha uu dhalay Alexander Dugin. Waxayna ku soo galeen Ruushka gaari xambaarsanaa taariko laga leeyahay Jamhuuriyadda gooniyugoosadka ah ee Donetsk, oo ka mid a dowladihii uu dhowaan Ruushku sheegay inay ka goosteen Ukraine uuna aqoonsan yahay. Markii ay soo gashay Ruushka, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Moscow, waxay degtay guri ku yaala isla dhismaha ay degganayd Daria. Daria iyo aabbaheed oo isku raacay xaflad habeenkaasi lagu qabanayay meel ku taalla duleedka Moscow, laguna martiqaaday iyada, ayaa xilli aanu aabbaheed ku jirin gaariga oo uu bannaanka taagnaa lala beegsaday qaraxan, waxaana kaamirooyinku qabanayeen Alexander Dugin oo madaxa haysta ama kaag iyo naxdinna ay ka muuqato, inantiisii oo hortiisa ku gubanaysana daawanaya. Gabadha qaraxa geysatay iyo inanteedii ayaa islamarkiiba isaga baxay Ruushka, waxayna sheegeen sirdoonka Ruushku in markii ay Ruushka ka baxaysay ay wadatay gaari xambaarsanaa taariko Ukraine laga leeyahay. Ruushka ayaa sheegay in shirqoolkan lala damacsanaa Daria, laakiin dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaanna dagaalka Ukraine iyo dagaalka daahsoon ee ka dhex taagan sirdoonnada Ruushka iyo reer galbeedka, ayaa ku adkaysanaya in shirqoolkan uu ahaa mid lala damacsanaa Alexander Dugin. Haddaba waa kuma Alexander? Inteese gaadhsiisan tahay saamayntiisu? Ruushka waxaa ku nool saddex, waa Putin iyo aniga iyo shacabka intiisa kale, waa orah uu yidhi Alexander Dugin maruu ka hadlayey saamayntiisa iyo ahmiyaddiisu inta ay gaadhsiisan tahay. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay feelasuufka iyo hindisaha siyaasadaha qasriga laga maamulo Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Waa maskaxda Putin iyo la taliyihiisa gaarka ah, waana maskaxdii ka dambaysay duulaankii Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine. Wuxuu ku hadlaa 10 luqadood oo kala duwan, wuxuuna nacayb xaddhaaf ah u qabaa nidaamka liberaaliga ah. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee uu Maraykanku cunaqabatayno saaro markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Talooyinkiisa iyo soo jeedinadiisa badanaa hadal lagama dabageeyo oo waa la fuliyaa. Alexander Dugin ayaa dhashay xilligii Midowgii Sofiyeetku uu jiray, gaar ahaanna sannadkii 1962-dii. Aabbihii wuxuu ahaa jenaraal ka tirsanaa Sofiyeetka, hooyadiina waxay ahayd dhakhtarad. Alexander ayaa yaraantiisii ku biiray machad lagu baran jiray duulimaadka.
Laakiin markii uu muddo ku jiray ayuu isaga tegey, isaga oo ku biiray kulliyadda falsafadda oo uu ka qaatay ilaa shahaadada PhD-da, isagoo noqday faylasuuf bare ka ah jaamacadda Moscow ka hor intuusan noqon la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo ciidanka ee madaxweynaha Ruushka. Alexander ayaa ah faylasuuf ay lafaha ka gashay qowmiyadnimada dadka Raashiyaanka ah, wax kalena aan aaminsanayn, waxayna reer galbeedku ku tilmaamaan inuu yahay faylasuufka ugu xag jirsan adduunka. Alexander ayaa aaminsan in adduunka ay saamaysay saddex aragti siyaasadeed oo majaraha u haysa ama u qabatayba qaabnololeedka dadka casrigan la joogo. Saddexda aragti ayaa kala ah liberaaliyadda oo uu horkacayo Maraykanku, faashiyada oo iyada wakhtigeedii ama casrigeedii uu dhammaaday, iyo shuyuuciyadda oo uu hormuud u yahay Ruushku. Wuxuuna aaminsan yahay in adduunka ay haatan hoggaamiso liberaaliyaddu, laakiin aysan u awood badnayn sidii ay waa ahaan jirtay. Sidaasi awgeedna ay muhiim tahay in la curiyo fikrad ama aragti siyaasadeed oo afraad oo uu gundhigeedu yahay in dadka uu hoggaamiyo caqligoodu, maadaama dadka caqligooda iyo qaab fikirkoodu uusan isku mid ahayn, sidoo kalena aysan isku dhaqan iyo isku diima ahayn. Wuxuu u arkaa in laga maarmaan ay tahay in adduunka uu ka xoroobo in hal dhinac uu hoggaanka u hayo, isagoo ula jeeda Maraykanka, muhiimna ay tahay in adduunku yeesho quwado iyo hoggaan isdhinac socda oo aysan awooddu hal dhinac keliya gacanta ugu wada jirin. Alexander ayaa horey u sheegay in laga maarmaan ay tahay in Ruushku uu dagaal ku qaado Ukraine si Ruushku uu u badbaadsado qiyamkiisa, waa sida uu yidhi. Wuxuuna ugu yeeray xilligaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu faragelin ciidan ku sameeyo bariga Ruushka. Alexander ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa caqligii iyo maskaxdii ka dambeysay gacan ku-dhigiddii uu Ruushku kula wareegay gobolka Karaymiya. Kadibna wuxuu si qeexan u sheegay in tallaabada xigta Karaymiya ay noqon doonto gelidda iyo qabsashada bariga Ukraine oo uu u yaqaano Novo Russia, oo uu ula jeedo Raashiyada cusub. Alexander ayaa isweydiiyey dhowr jeer booska uu kaga jiro Ruushku hoggaaminta adduunka iyo la xifaaltanka dalalka hoggaanka u haya adduunka xilligan, wuxuuna u arkaa in muhiim ay tahay in Ruushku uu hoggaamiyo dalalka la isku yidhaahdo Awraasiya. Wuxuuba samaystay urur u gaar ah oo la yidhaahdo Dhaqdhaqaaqa Awraasiya oo uu isagu guddoomiye u yahay si uu u xaqiijiyo yoolkiisan. Awraasiya ayuu ula jeedaa dalalkii uu ka koobnaa Midowgii Sofiyeetku. Tallaabadii ugu horraysay ee loo qaado yoolkan ayaa ahayd qabsashada gobolka Kareymiya oo haatan hoostaga Ruushka, halka Ukraine ay ahayd tallaabadii labaad ee lagu xaqiijinayo riyada Alexander ee soo celinta Raashiyadii weynayd. Alexander Dugin ayaa aaminsan in cadowga koowaad ee Ruushka uusan ahayn Maraykanka, balse uu yahay gaashaanbuurta NATO oo ka kooban dalal dhowr ah oo kala duwan, yoolkiisuna yahay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah ay isku meel uga soo wada jeestaan ciddii duulaan ku soo qaada. Arrinta cabsida ku haysa Alexander ayaa ah in NATO ay fariisimo ku leedahay isla xuduudaha ku teedsan Ruushka, waana sababta uu ugu arko inay tahay cadowgooda koowaad, isagoo aaminsan inay carqalad ku tahay jiritaanka Ruushka iyo dalalka xulafadiisa ah. Putin ayaa tan iyo markii uu la wareegay xukunka Ruushka ka dhigtay Alexander la taliyihiisa ugu dhow, isagoo ka dhex arka inuu yahay feylasuufka iyo maskaxda soo celin karta haybaddii Midowgii Sofiyeetka. Tan iyo xilligaasina Dugin ayaa ahaa faylasuufka ay reer galbeedka oo idilka cabsadaan, dhammaan sirdoonnaduna ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyadiisa si ay u ogaadaan waxa ay noqon karaan qorshayaasha soo socda ee Putin.